Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga oo videogan duubaya, waxaan jeclahay marka ugu horreysa inaan ummadda islaamka u hambaliyeeyo oo idhaahdo bishii Ramadaan baa inoo soo socota, bil barakaysan oo khayr leh. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo alacmaal asaalixa, hadday noqoto soon, hadday noqoto salaa, hadday noqoto zakaa iyo wax kasta oo khayr ah oo uu bani aadamku sameeyo. Nas'al Allah subxana wa tacaala an yataqabala mina saalix alacmaal. Marka ugu horreysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay qisad yar oo qurux badan xaqiiqatan. Qisadaasuna markaad eegtid waxaadba moodaa inay ku socoto Soomaalida. Qisada yara gaaban magaceedu waxa weeye, waan idinku turjumaya af Soomaali, lilasaf mushihiyat alcumaara. Lilasaf mushihiyat alcumaara. Marka aan idin turjumo jumladda waxay noqonaysaa af Soomaali: nasiib darro, kani maaha daabiqii, ama mathalan cimaara. Cimaarada waa daabiqa, ama Englishka loo yaqaano building, daabiqa ama cimaaradda, cimaaradda dheer ayaynu nagu naqaana daabiq. Marka jumladdan aan isticmaalay, lilasaf mushihiyat alcumaara, waa af Carabi daarij ama Carabi fusxa. Carabi fusxa waxay noqonaysaa marka aad tirahdid lilasaf laysa hada huwa almabna, taasaa carabi saxa. Laakiin inagoo carabi daarijeed ah weliba waad oran kartaa lahja almasriya lilasaf mushahiyat alcumaara. Bas idinku taa ii fahmaa qisada inagoo wadna inoo nasiib daro kani ma aha daabiqii la doonayey ama daabiqii aynu raadinaynay ma aha. Marka aynu ku wadno lilasaf mushahiyat alcumaara. Qisadaan idin bilaabo. Laba nin baa waxay raadinayeen cunwaan kambani ka mida kambaniyada oo doonayay dad u shaqeeya. Marka cunwaan baa la siiyey, waxaa la yidhi cunwaankaas waxa weeye wuxuu ku yaalaa daabiq dheer buu ahaa. Marka daabiq baa loo tilmaamay, ama cimaarad baan oran karnaa ama building. Daabiqu wuxuu ka koobanaa 25 door. Yani markaad eegtid waa dee waa dheerta 25 door, waxa weeye waa daabiq, yani cimaarad dhan weeye. Ya labadii nin waxay go'aansadeen inay meesha tagaan oo ay kambanigaa u tagaan oo shaqada raadiyaan. Labadii nin way israaceen. Markay nimankii daabiqii ama cimaaraddii ay tageen ayaa waxay arkeen liftkii. Lift waa taqaana طبعا, baalkan mogtahay la koro ee ku qaadaya ee dee meesha rabtid daabiq ku geenaya. Af Soomaali markaan eegay lift waa ka waayey kelmad exactly macnaha ay siinaysa, waa ka waayey markii aan baaray. Laakiin badanka dadku waxay isticmaalaan lift bay isticmaalaan. Elevator Englishna waxaa la dhahaa elevator. Dad badan oo Carabana waxay isticmaalaan ascenseur, oo waa kelmad Faransiis weeye ascenseur, laakiin liftkan inagu badanka isticmaalnaa, ama almiscad af Carabi hadday noqoto, almiscad alkahrabaa'i waad oran kartaa ama miscad. Almuhim, nimankii markii ay tageen daabiqii oo ay is yidhaahdeen bal doorka 25aad ee la yidhi kambanigaasu doorkaasay ku leeyihiin officeka. Nimankii markay meeshii tageen waxay arkeen asanseerkii ama liftkii ama mascadkii electronic ahaa oo aan shaqaynayn, oo la yidhi waa bahalkan waa maanta cillad baa ka jirta, ma shaqaynayo. Marka go'aan waxay gaadheen inay salaanka isticmaalaan. Dee dabcan marka aad salaanka u isticmaalaysid daabiq dhan oo 25 door ah, dee waa halaag wey, waa dhibaato. Laakiin way go'aansadeen, waxay yidhahdeen maya, waa inaynu tagnaa, shaqaa ka jirta meesha, waxa weye interview baynu gelaynaa, ina keen marka aynu karno, khalaas, waxa weye dee xal kale ma haysano, haddii kale dee shaqo heli mayno meesha. Nimankii waxay koreen salaankii bay koreen. Doorkii koowaad waa dhaafeen, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, xoogaa markay kii lixaad way daaleen, way yara nasteen, salaanka koonihiisay fadhiisteen, xoogaa biyo cabbeen. Haddana way socdeen, way sii socdeen, way sii socdeen, waa wadeen, kii bay gaadheen labiyo tobnaad, waa daaleen, waa fadhiisteen, xoogaa biyo cabbeen. Haddana waa socdeen, waa ku dareen. Markay gaadheen kii 17aad bay naftii baa qabatay, khalaas waaba finish bay noqdeen. Mid baa kii kale kor waadhe, war meesha waa ku dhimanaynaye, war maxaan samaynaa? Kii kale wuxuu ku yidhi, waniyo waadhe, waniyo waxaa fiican innaga oo yara nasana xoogaa 10 miridh aynu haddana dariiqeenna aynu sii wadno. Nimankii way socdeen, way socdeen, way socdeen, waxay gaadheen kii 23aad bay gaadheen. Khalaas naqaskaa ku dhegay, waa daaleen, waa fadhiisteen, xoogaa biyo cabbeen. Mid baa wuxuu yidhi, niyo anigu wallaahi khalaas waa niyo labadaa door inoo hadhay oo ay ugu adagtahay inaan socdo, lugihii baa way barray. Kii kale yidhi, niyo aynu u sabarno, 23 door baynu soconnay, bal aynu u sabarno, Ilaahay ku barakeeye, baaraka Allah fiik. Iyagoo fadhiya oo nasanaya, kii cunwaanka hayey daabiqa loo soo tilmaamay cunwaanka ayaa wuxuu eegay warqaddii lasoo siiyey buu saa u eegay. Markaasuu saaxiibkii oo naftii hayso wuxuu ku waryaa saaxiib, wallaahi laba war baan ku hayaa, laba war ama laba khabar ayaan ku hayaa, midna waa khabar fiican, midna waa khabar xun. Markaasuu kii kale yidhi, bal khabarka fiican ii sheeg. Markaasuu ku yidhi, khabarka fiican wuxuu yidhi dee laba door, labadaa door keliya inoo hadhay, wax kale inooma hadhin. Waa gartay wuu yidhi. Ka xunna waa maxay? Wuxuu yidhi ka xunna wuxuu yidhi lilasaf mushhiya dilcumaara. Dib ugu soo noqday kelmaddii aan idiin sheegay videoga bilowgiisii, nasiib darro kani ma aha daabiqii aynu raadinaynay, kani ma aha daabiqii aynu raadinaynay, macnaha lilasaf mushhiyat alcumaara. Ninkii wuu naxay, wuxuu ku jawaabu garan waayo. Marka Exampleka aan ka soo qaatay, للأسف مش هي دي العمارة, yani maaha daabiqani, nasiib daro, للأسف الشديد, ama waan ka xumahay, kani maaha daabiqii la doonayay ma aha. Xikmad baa ka dambaysa. Xikmaddu waa maxay? Soomaali haddaynu nahay, businessyadaynu ka hadlayna online-ka ah maalin kasta loo soo bandhigo oo maalin kasta dadku u keenaan, 10kii sane ugu dambeysay waxaa jira meelo badan oo dadka lacagtooda lagu baabi'iyey. Soomaalidu way yimaadeen, waxay arkeen business online ah oo scam ah, kumayaal kun bay geliyeen, waa lagu dhacay. للأسف مش هي دي العمارة, tan maaha meeshaynu doonayna maaha, waa ka tageen. Waxaa soo baxay business la yidhaahdo One Coin oo dadku malaayiin geliyeen, billions la geliyey, 4 bilyan lagu lumiyey. Soomaaliduna ay ka mid ahayn dadkii lagu dhacay meesha ee been loo sheegay oo niman ajnabiya ay fooda u geliyeen Soomaali business book ah. Waxay noqotay للأسف مش هي دي العمارة, waa nasiib daro, daabiqu daabiqi maaha. Meeshay islaayeen lacag ka qaato, ka taajira oo millionaires ka noqda, waxay noqotay للأسف مش هي دي العمارة. Way ka tageen, waxay soo galeen meel kale fooda loo geliyey oo la yidhaahdo Secure Gold Coin oo beenbeen ah, malaayiin kumayaal baa la geliyey. للأسف waxay noqotay للأسف مش هي دي العمارة. Businessyadana waa businessyadee dadku iskeenkeenaan oo haddaadan qofkiin lacag lagu siin maayo. للأسف مش هي دي العمارة. Waa ka tageen, haddana waxay soo galeen waxa la yidhahdo Chain Mine oo kumayaal kun Soomaaliya la soo geliyey, weliba Soomaali baa dadka soo gelisay masaakiin ah oo lacagtoodii lagu burburiyey oo in badan aan uga digno, YouTubada soo dhignay. Waxay noqotay taasuna meeshay doonayeen maaha lacag ka helayaan. للأسف مش هي دي العمارة. Haddana Soomaalidii meel kale fooda loo geliyey oo la yidhi forex baanu lacagtiin idiin gelinaynaa oo maalgashi baanu idinku samaynanaa, oo Soomaalidii millions laga qaaday. Muddo yar kadib maxaa dhacay? Waxaa la yidhi businesskii waaba xumaaday oo lacagtiinina hawaday gashay. Haddana sheekadiina waxay noqotay للأسف مش هي دي العمارة. Haddana way socdeen Soomaalidii, dadka isla intii lagu khiyaameeyey ayaa haddana cimaarad kale la saaray, cimaarad kale la saaray ama daabiq kale oo la dhaho CJ On Style. Taasna waa lagu baaba'ay. CJ On Style baa fooda loo geliyey, kumanyaal kun ay ku khasaareen. Waa isla dadka laftoodii badankood kuwii hore usoo maray meesha. Taasna waa lagu jabay. Maxay noqotay? للأسف مش هي دي العمارة, meeshaynu doonayna maaha. Haddana waa laga tegey, waxaa la soo galay waxa la yidhaahdo Tradebot. Tradebot oo Soomaalidii $15 milyan lagaga dhacay oo niman ajnabiya u keeneen oo niman Soomaaliya u shaqaynayaan oo dadkoodii, shacabkoodii masaakiinta ahaa businesska bugta usoo dhigay ee lagu khasaaray ee lagu jabay. Taasuna waxay noqotay للأسف مش هي دي العمارة. Marka gormaynu daabiqii saxa ah fuuli doonaa? Gormaynu ogaanaynaa businesska saxa ah ee lacag laga soo saaro ee laga faa'iidaysto ee xaqal caanaha lagala soo baxo? Gormaynu ogaan doonaa? Maalin kasta waxaynu koraynaa daabiq khalad ah, haddana waxaynu kusoo noqonaynaa للأسف مش هي دي العمارة. Marka insha Allah daabiqa saxa ah aynu raadino. Si share garee videoga, ilaahdan barkeeyo, like-ga ha ku bakhaylina, commentyadana inagu soo qora. Haddaad like-ga iyo sharekana ku bakhiishaan, sheekadu waxay isu bedelaysaa للأسف مش هي دي العمارة. Supportkiinana mar kasta waa idinka mahadcelinayaa, aad YouTube-ka aad maasha Allah kor kor inoogu geyseen oo dad fara badan kusoo biireen. Waana walaalkiin Axmed Aadan weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caalamka dijitaalka ah keliya kuma koobna social media ee waxaa jira qeybo kale oo horumar fiican laga sameeyey, waana isticmaalka lacagaha dijitaalka ah ee laisku yiraahdo cryptocurrency. Cryptodu waa lacaga adduunka laga adeegsado maanta, wax lagu kala iibsado, shirkado waaweyn ay ogolyihiin, halka dadka inta ugu badan ee fahamsanna ay maalgashadaan. Haddii aad u fiirsato dhammaan wargeysyada ka hadla arrimaha dhaqaalaha iyo lacagta, waxa ay qorayaan in cryptodu tahay xalka ugu wanaagsan ee dadku ku heli karaan lacago bilaa xuduud ah, hal wadanna uusan maamulin. Haddaba si aad u barato cryptocurrency iyo qaabka aad uga faa'iideysan karto weliba si xalaal ah, waxaan kugu casuumeynaa Raja Academy oo ah platformka ugu ballaaran ee bixiya cilmigan cryptocurrency weliba qaab af Soomaali ah. Waxaa kuugu diyaarsan koorsooyin dhammaystiran oo si 100% aad ugu fahmayso cryptocurrency. Haddaba soo booqo rajaacademy.net ama kusoo dhufso linkiyada Telegramka iyo WhatsAppka. Mahadsanid.